Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabanaa suurat Luqmaan bilowgeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. قال الله تبارك وتعالى: ألف لام ميم. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu Luqmaan. Waxaa dhexdeeda lagaga warramay addoonkaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo xikamkiisa inoo soo gudbiyey ilaa Luqmaan Alxakiim. Halkaa markaynu gaadhnaynu ka warrami doonaa Luqmaan kumuu ahaa. Suuraddani waa suurad makiye ah oo Qur-aankii soo degay intaan nebigu hijiran calayhi isalaatu wasalaam. Aayadaha ugu dambeeya qaar ka mid a ayaa la yidhaha waxay kusoo degeen Madiina. Walow anamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamudahu min bacdi sabcati abxur. Aayaadkaas waxay ka kooban tahay 34 aayadood suuradda. Markaa insha Allah waynu bilaabi doonaa, xikan fara badan baynu ugu tegi doonaa dhexdeeda. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Alif laam miim. Xuruuftaas saddexda ah waxay la mid yihiin xurufii horeynu soo maray. Allahu aclam bimuraadihi bidalik, cilmigeedana Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Tilka taasi Ilaahay soo dejiyey, aayaatu lkitaabi alxakiim, aayaatun min alkitaabi alxakiim, waa aayaadkii kitaabka xikmadda badan, kitaabka Qur-aanka ah sifaadkiisay ka mid tahay. Kitaab alxakiim, kitaabun casiis, kitaabun kariim. Kitaabkii xikmadda badnaa Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala aayaadkiisii weeye. Hudan xaaluu yahay hanuun iyo wa raxmatan naxariisba uu yahay lilmuxsiniina, kuwa ixsaanka iyo wanaagga sameeya ee Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag ku caabuda. Aladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata, salaada oogaya, wa yu'tuuna azakaata, sakadana bixinaya, wahum iyagoo bilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuuna ay yaqiinsan yihiin oo ay yaqiin iyo xaqiiqa markaasi u rumaysan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan min rabbihim, hanuun bay ku taagan yihiin xagga Rabbigood ay uga yimi. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa almuflixuuna, kuwa liidanay ee guulaystay ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu ku tilmaamayaa Qur-aanka kariimka ah iyo ehelkiisa iyo abaalka ay leeyihiin. Marka xuruuftaa lasoo dhaafo, Ilaahay wuxuu tilmaamay aayaadkan suuraddan ay ka kooban tahay iyo aayaadka kale Qur-aanka ayba inay ka mid yihiin kitaabullaahi alxakiim, kitaabka Alle xikmadda badan aayaadkiisa inay yihiin. Marka mufasiriintu markay maarata tilmaamayaan waxay soo geliyaan halkaa min bay soo geliyaan aayaat lkitaabi alxakiim, aayaatu min alkitaabi alxakiim, yacni waa aayado ka mid a aayadaha badan ee Qur-aanku leeyahay ee kitaabka xikmadda leh uu leeyahay, aayaad ka mida weeye suuraddani. Kitaabka xikmadda leh ujeeddada iyo xikmadda Alla u soo dejiyey waxa weeye alhidaayatu waalraxma, alhidaayati waalraxma, hanuun in lagu helo oo lagu hanuuno, xaq iyo baatilka lagu kala garto, xumaantii wanaagga lagu kala sooco, oo isagu noqdo ka waxhagaya ee laga dhimbil qaadanayo. Waa hidaayad bay ilahay, hanuun weeye, hudan waraxma. Naxariisna wuxuu u yahay kuwa muxsiniinta ah. Ixsaanka halkan laga warramaya waa dadka wanaagga camalka wanaajiye weeye. Axsanuu liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada, axsanu lcamal, yani camalkooda wanaajiyey.
Ikhlaas iyo markaa maata daacadnimo ku daray, waajibaadkii lagu lahaa ka soo baxay, Ilaahay u caabuday sida Ilaahay arkaya subxaanahu wa tacaala. Rasuul markuu ixsaanka fasiraya muxuu yihi? An tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Hada huwa alixsaan fi alcibaada. Cibaadada Ilahay ixsaankeedu waa taas weeye, inaad Ilaahay u caabuddo sidii aad Ilaahay arkayso subxaanahu wa tacaala. Marka dadka ixsaanka leh ee wanaagga samaynaya ayuu hanuunna u yahay, raxmadna u yahay. Allahuma ajcalna minhum ya rab alcaalamiin. Dadka muxsiniintaabaa Ilaahay sii tilmaamaya marka kuwa ay yihiin. Waa kuwa salaadda oogaya. Salaaddu waa lafdhabarta diinteenna. Aladiina yuqiimuuna asalaat, salaadda oogaya ee wakhtigeeda ilaalinaya, shuruuddeeda iyo arkaanteeda ilaalinaya, sakada bixinaya, maalkooda sakada aan ku ilaaweynin, ciddii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey guddoonsiinaya ee siinaya, aakhirana yaqiinsan ee markay tukanayaan amba cibaadaysanayaan u cibaadaysanaya inay aakhiro Ilaahay ka abaalmariya subxaanahu wa tacaala, aan shaki ka qabin. Kuwaasi hanuun bay ku sugan yihiin oo hanuunkaa kitaabku u sido ayaa ay ku taagan yihiin oo xagga Rabbi uga soo degay. Kuwaasi waa kuwa guulaysta ba Ilaahay subxana wa tacala, hum almuflixuun, waa kuwa falaax iyo wanaagga leh. Markii Ilahay intaa inaga warramay subxaana wa tacaala, ayaa halkan Ilahay wuxuu ka warramaya sinfi kale amba nooc kaloo bani aadamka ka mid ah oo iyagu kuwaa ka horjeeda, oo hadday kuwaasi aayaadkii Qur-aanka ahaa ku raaxaysanayaan oo macaansanayaan oo ku maarata yani ku tukanayaan oo ay maarata yani ku dhaqmayaan, kuwo kalaa jira Ilahay leeyahy subxaana wa tacala bani aadam ah. Wa min annaasi, dadka bani aadamkaa waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid a yashtarii iibsanaya lahwa alxadiidi, warka kiisa lahwiga iyo maarata laqwiga ah soo iibsanaya oo lacag siisanaya, liyudila suu ugu halleeyo can sabiili illaahi, liyudila annaasa can sabiili illaah, dadka si uga lumiyo dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala, bikayri cilmin, isagoo cilmi darre iyo jahli ku sugan oo maarata yacni waxa uu wadaa waxay yacni ka dambayn doona aan garanaynin iyo abaalkeeda toona. Wayatakhidaha wuxuu ka dhiganayaa ayaa diintiisa husuwan, wax lagu dheeldheelo lagu qoslo ka dhiganaya. Ulaa'ika kuwaana lahum waxa u sugnaaday cadaabun muhiinun, cadaab dulleeya, ila kibir baahayee ayaa lagu abaalmarin doonaa. Wa idaa wakhtigii tutlaa calayhi lagu dul akhriyo aayaatunaa aayaadka iyaga munasilka ana, wallaa wuu jeedsanayaa mustakbiran xaaluu yahay mid isla weyn oo in wax loo sheegaba aan oggolayn, kibir ku jiro ayuu ka jeesanaya aayaadka Ilaahay. Kaan lam yasmacaha, kaannahu lam yasmacaha, iyadood mooddo inaanu maqlayninba, dhagoole iska dhiga tiraya. Kaanna waxaad mooddaa fii udunayhi labadiisa dhagood inay ku sugan tahay waqran, culays saaran yahay, oo nin hadalka maqlaba aanu ahaynoo dhagoole inuu yahay baad mooddaaba Ilahay leh subxana wa tacala. Fabashirhu ka waxaad ugu bushaaraysaa bicadaabin aliim, cadaab daran oo kale lagu bushaare. Sinfigan iyo noocan Ilahay halkan ku sheegay subxana wa tacala bani aadamka ka mid yihi. Isagoo nasuulka aayadda waxa ay ku tilmaameen Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu iyo Ibn Cabaas laga soo wariyey in maata yani loola jeedo ghinaaga iyo heesaha loola jeedo, amase heesaha iyo masaamiirta oo ah kamanka iyo miisiga in loola jeedo. Sabab nasuulka aayadda waxay ku tilmaamaan in uu muxuu ahaa yani nin loola jeedo Nadar bnu Xaaris oo ka mid ahaa kufaartii reer Makay waaweyneyd oo u tegi jiray dhulkii la odhan jiray Faris, boqortooyadii Furuska tegi jiray, nebigana aada uga soo horjeeday sala allahu alayh wasalam, ayaa wuxuu soo iibsan jiray kutubaha ee muxuu ahaye ay laga qoray boqortooyada reer Furus ee dabcaabudka ahayd. Markaa Quraysh buu shirin jiray, wuxuu odhan jiray: Maxamedna wuxuu idinka warrami doonaa reer Caad iyo reer Thamuud, anna waxaa idinka warramaya muxuu ahaye yacni wararka fiican iyo sheekooyinka wanaagsan ee Furus ay leedahay ayaan ka warrami doonaa, aniga dhegeysta. Markaasuu deedna si macaan ugu warrami jiray iyo wixii ka dhexdhacay iyo qisooyinkooda iyo nidaamkaas. Miisigna wuu u tumi jiray si markaa ay maanta usoo jeestaan oo Qur-aanka uga tagaan. Sabab nusuulkaasuu ahaa, laakiin keligii kuma koobna. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Lafdiga caamnimadiisa iyo macnihiisa guud baa la qaata, laakiin khaasada sababka lama qaato, yacni waa lagu fahmaa un. Ilahi wuxu subxana wataala dadka waxaa ka mid ah kuwa iibsanaya oo lacagtoodii iyo adduunkooda siisanaya dadka waxay ku mashquuliyaan lahwa alxadiid, yacni warka kiisa lahwiga ah Ee aan macno ku fadhiyin ama qiimo ku fadhiyin, dembi iyo ciqaab laga kororsado mooyaane aan khayr soo kordhinaynin, kuwo markaasi iibsanaya ayaa ka mid ah oo uga jeeda markuu iibsanayo dadka inuu ku mashquuliyo, dadka xaqa aqdarii diinta kaga lumiya. Sabiilullah waxaa looga jeeda diinullah, diinta Ilaah iyo ku dhaqankeeda iyo cibaadada Ilaahay in loo dhaqaaqo ayuu dadka kaga jeedinayaa. Cilmi darre iyo jahlina wuu hayaa. Hadduu cilmi iyo aqoon u leeyahay abuurtiisa iyo sida Ilaahay subxana wa tacaala cilmigii uu leeyahay, sidaas ma yeeleen. Weliba diinta Ilaahay dheeldheel buu ka dhiganaya. Ilahay wuxuuhi kuwaasi cadaab dulleeye bay leeyihiin. Sinfigaasi Ilaahay aayadda ku sheegay waxaa weeye waa dadka had iyo jeer ka shaqeeya miisiga iyo markaas heesaha iyo fanka waxaa la yidhahda ee maanta runtii adduunyada mashquuliyey ee Ilaahay subxaa diintiisa lagaga leexanayo, waa dadka ka shaqeeya weeye. Marka Ilaahay tilmaamaya aayaddan, waxaad runtii arkaysaa ood moodaysaa dad garanayso hebel iyo hebel ahoo u tuma ama u ololeeya waxyaalahaasi inay kuu muuqanayaan, adduunka o dhanna way ka jiraan. Marka runtii waa xaraam weeye qiraaga iyo aalaatu lahwiga iyo miisiga iyo kamanadu, waa shay muxarama weeye diiniyan, dhegaysigooda iyo ka ganacsigooduna ka sii xun oo ka sii daran. Waxay runtii maanta yacni yaab leh marka maanta la eego, waxay culimmadu yidhahdaan sana caalamka maanta aynu ku noolahay ee casriga ah, sida uu miisiga iyo kamanka u haysto weligii adduunyada muu qabsan. Maxaa yeelay teknolojiyadii la gaadhay waxay keentay in meel walba la soo gelay. Dad markaa maanta gacanta ku aad furto, music baa kaga soo boodaya, kaga soo baxay. Haddii war laguu sheegay, music baa la socda. Haddii muxuu ahaa yani wax kale lagu sheegay, music baa ka horreeya. Haddii meel la isugu yimaado lagu shiriyo, music baa lagu furaya. Music bayna haysta. Muxuu soo kordhiyaa? Ma adduun buu wax ka soo kordhiyaa mase aakhiro wax ka soo kordhiya? Waxaa ka sii daran xukaamta maanta muslimiintu, iyadoo Ilaahay xarimay miisiga iyo maanta lahwiga, waxa weeye fanaaniinta iyo xidigaha iyo waxyaalaha lagu sheego bajad weyn iyo dhaqaalo weyn bay ku bixiyaan, oo ay habboonaan lahayd in dacwaddii dadka ka shaqaynaya lagu bixiyo oo diinta Ilaahay kor loogu qaado. Malaayiin dollar baa ku baxa in la sameeyo muxuu ahay fanaaniin iyo hobollo iyo halkay ku tuman lahaayeen iyo halkii ay dadka hor shirin lahaayeen iyo ee dhaqaalo gaara in la siiyo, malaayiin baa ku baxa. Dowladdeenna yaro daciifka in dhaqaalo haysan, malaayiin baa kaga baxa halkii dacwadda iyo diinta iyo khayrka maanta loo adeegi lahaa ee miisaaniyad loo samayn lahaa diinta lagu faafiyo. Runtii waxyaalaha maanta lumiska aynu aadka u lunay bay ka mid tahay ee ay tahay inaan ku baraarugno. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaanuu marka ugu goodiyey. Waxaa Ilaahay leeyahay dadka waxaa ka mid ah kuwa dhaqaalahooda iyo maalkooda siisanaya lahwa alxadiid. Hadduu qofku tiyaatar sameeyo, hadduu meel lagu tunto sameeyo, hadduu meel fidiyowa sameeyo, kuwanuu soo gelaya, kuwanuu soo gelaya. Ilahay subxana wataala wuxuu kaasi wuxuu u jeedaa liyudila annaas, yani dadka inuu halleeyo, can sabiili illahi ka lumiyo, xaq darmaada cilmi darre iyo jahlina uu ku sugan yahay, husw iyo dheeldheella uu ka dhigto diinta Ilaahay, ciddii la soo qaada inuu ku qoslo, wanaag farista iyo culimo iyo hadday u tagaan, wax walba maxaa sheegaysaa buu leeyahay, dadku way raaxaysanayaan ee dadka dhagaa uga baxa ayaa la odhanaya, ha raaxaysteene. Istihzaa baa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa laga soo qaadaya. Ilaahay baa subxana wa tacala labadaba xisaabinayo. Kaa hore ee salaada Ilaahay maanta iyo wanaagga ku ammaanina Ilaahay janno u ballan qaaday. Kanna Ilaahay wuxuu yihi ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, cadaab duleeye buu kaasi yeelan doonaa haddii qur-aanka iyo waxyiga loo sheego. Tutla calayhi aayaatuna, aayaadka Ilaahay oo kuwanay ka mid yihiin haddii lagu dul akhriyo oo la yidhaha war Ilaahay sidanuu yidhi dhegaysana, wallaa mustakbiran, waabuu jeesanaya isagoo kibirsan, ood mooddo aayadka Ilahay inaanu maqlaynin, ood mooddo dhegahooda inay dhega culays uu ku jiro, dhegala yahay. Mar hadduu caynkaa yahay xaqiina uu diiday, fabashirhu bicadaabin aliim ba Ilahay yidhi, cadaab darana ku bashaaree. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum jannaatu naciim. Ina aladiina aamanuu, kuwa iimaanka leh ee iimaanka Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, wa camiluu saalixaati, camal saalixana la yimi, lahum waxay leeyihiin jannaatu naciim, jannooyin nicmo leh ayaa ay ku sugayeen oo Ilaahay ku abaalinaya, khaalidiina xaaliyan kuwa ku waaraya fiihaa dhexdeeda oo aan weligood ka baxaynin kana dhimanaynin. Wacd allaahi xaqan, ay wacad allaahu wacdan xaqan, ballan baa Ilaahay u qaaday subxaana wa tacaala dhab ah oo xaqiiqo ah ayaa Ilaahay u ballan qaadayo. Jannada inay gelayaan ay ku waarayaan baa wacdigaasi iyo ballankaasa xaqiiqo ah. Wa huwa Ilaahayna alcasiis, Ilaaha cisiga badan subxaana wa tacala, aladi laa yaqlibuhu shay, Ilaaha aan amarkiisa cidi diidi karin ee maanta tiisu ay socoto weeye. Alxakiimu, xikmadda badane, shay wal oo ka soo fulayaaba ay xikmad ku dhisan yahay.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Khalaqa, Ilaahay waa abuuray, asamaawaati, samaawaadkaasaa Ilaahay abuuray, bigayri camadin, tiir la'aan ba Ilaahay abuuray, tarawnaha, tiirkaasoo ah mid la arkaayo. Bimacnaa tarawnaha shardi uma aha ee waxa weeye tiir la'aan ba Ilaahay abuuro aydan arkayn. Macnaa tiir a ku arkaysaan ma jiro, tiir aan la arkaynina ma jiro. Ilahay sa awoodis ku hay subxaana wa tacaala. Marka iyadoo aan tiir la arkaya haynin ba Ilaahay samaawaadkaa taagay subxaana wa tacaala. Wa alqaa, Ilaahay waa uu ku soo tuuray ama wuu duldhigay baa loo jeedaa, fil ardi, dhulkana, rawaasiya, dhidiba adag baa Ilaahay subxaana wa tacaala maata yani ku qotomiyey, an tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, si aanay idina dhaqdhaqaaqin oo aanay u rabaasin. Wabatha, Ilaahay wuu ku faafiyey, fiiha, dhulka dhexdiisii, min kulli daabbatin, min kulli makhluuqin, dhammaan makhluuqaadka nooc kastoo ay leeyihiin, bad iyo berriba jooga, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala dhulka ku faafiyey. Wa anzalnaa, waa soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeedana, maaan, biyaan ka soo dejinnay, waa daruurihii iyo roobkii. Fa ambatnaa, waanu ku soo saarnay, fiihaa, fa ambatnaa, waanu ka soo saarnay, fiihaa, fi lardi, dhulkii ayaa laga soo saaray, min kulli zawjin kariimin, nooc kasta, min kulli nawcin jamiilin wa naaficin, wax kasta oo maata qurux badan oo nafciya waxtar leh ayaan soo saarnaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kownkan aynu ku noolay ba Ilahay subxana kolba maatay indhaha inoo saaraya oo la leeyahay bal Ilaahay arki maysaane, Ilaahay abuurtiisa daawada oo Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkiisa kala soo baxa, awooddiisa iyo cilmigiisa ballaadhan. Ilaahay samaawaadkaasuu abuuray bikayri camad, tiir la'aan. Waa taasoo waad arkaysa masaajidkeennaa yar, mise tiir baa ku taagan saqafkiisa? Ma taagi karno. Waxaan tiir lahayn maynu taagi karnaa? Maya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu keenay samada intaa leeg. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: sabca samaawaatin dibaaqa maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut, farjic ilbasra hal taraa min fuduur, uma irjic ilbasra karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasir. Bal samadan dib u eega ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qalqalooc miyaa ku aragtaa? Wax jeedhahoo miyaa intaasii jirtee dildilaaca miyaa ku aragtaa? Bal ku celi indhahaagaba Ilahay subxana wa tacala yidhi, adoo indhuhu ku daaleen ceebna soo waayay baad imanaysaa. Ya yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir, isagoo daalan, indhuhu daalan yihiin, ceebna soo waayeen ayay soo jeesan doonaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Marka Ilaahay aayaadkiisa ka mid taha waxaa la leeyahay Rabbi waa ka abuuray samaawaadkaa tiir la'aan arkaysaan aan ama tiir, iyadoo tiir la arkaya aanu haynin. Dhulkana Ilaahay subxana intuu goglay ayaa Ilaahay buura idiin saaray oo lagu dhidbay si aanay idinla dhaqdhaqaaqin. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka oo dhan baa Ilaahay ku faafiyey oo ku abuuray. Intaas waa aayaadka Ilaahay kowniga ahaa. Nicamka Ilaahay idin siiyey waxaa ka mid ah in samada biyo laydinka soo shubo oo roobkii idiin da'o, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii idinka soo saaro anwaac kala duwan oona manaafic kala duwan iyo waxtar kala duwan leh, qurux iyo ziinadna lahoo maarata yacni aad ku raaxaysataan. Qaala tacaala: haada khalqullah, haada khalqullah. Waxaa la idiin soo sheegay iyo waxa kale ka badaniba Ilaahay abuurtiisii weeye. Ma cid baa ku haysata? Ma cid kala sheegan karta? Maya weeye. Fa aruunii, haddaba itusa, maadaa, maxay bay khalaqa abuureen, aladiina min duunihi, aladiina tacbuduuna min duunihi, kuwa Ilaahay sokaday caabudaysaan, bal waxay iyagu abuureen keena. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu samaawaati walardi bal laa yuuqinuun. Ma iyagaa la abuuray? Ma iyagaa wax abuuray? Ma cidba may abuureen, way iska samaysmeen? Waa su'aalo Ilahay Qur-aanka nagu weydiiyey subxaana wa tacaala oo caqligeena lagu furfurayo oo lagu baraarujinayo. Ilahay wuxu uhi: hada khalqullah, taas waa abuurta Ilaahay. Fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Bal kuwa Ilaahay sokadii la caabudaya waxay iyagu adduunka kusoo kordhiyeen ay abuureen bal sheegaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, itusa. Waxba kama jira. Balse iska daa inay keenaanoo waxay cid kale abuurtay la arko, la arki maayee. Addaalimuuna, daalimiinta iyo mushrikiintu, fii dalaalin mubiinin, baadi cad bay ku sugan yihiin. Yacni way ambad, dariiqii xaqaa bay ka ambadeen, weliba mid maatay aan qarsoonayn ayay ambadeen bay Ilahay leeyahy subxana wa tacala, oo aada u bayaana. Intaa markii Ilahay naga horray subxaana wa tacaala ayaa halkan waxaa layna siinaya tusaale, amhila iyo xikam Ilaahay inooga soo warinaya addoonkaasi Luqmaan la yidhaahdo, Ilaahayna subxaana wa tacaala inagu waaninayo.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Walaqad xaqiiqe aataynaa waanu siinay Luqmaana, Luqmaan addoonka la yidhaahdo, alxikmata, xikmad baanu siinay. Xikmaddaasi waxa weeye alcilmu waaddiyaanatu waalisaabatu fi lqowl baa lagu fasira. Cilmi ballaadhan oo Ilaahay subxana wa tacaala siiyey iyo diin Ilaahay subxana wataala ku arsaaqay, Ilaahay cibaadadiisa iyo maa diinta inuu maarata xoogaysto, diintiisa xoogaysato, iyo hadalkiisuna xikmad noqdo oo wuxuu ku hadlaya ay noqdaan wax xikmadi ku jirto oo maarata laga faa'iidayo. Xilliga uu joogay Allahu aclam. Mufasiriinta qaar waxay yidhahdaan Nebi Daawuud wakhtigiisii buu joogo, Nebiyullaahi Daawuud buu la kulmay oo maarata yacni isaga dadka u fadwoon jiray. Dabeedna markii Nebi Daawuud Ilaahay soo saaray ayuu markaa iska daayay fatwadii. Meesha uu ku nool yahay iyo siduu ahaa, axaadiista qaar tilmaamaysa iyo maarata mufasiriinta qaarkood waxay ku tilmaamaan inuu ahaa maarata xadiistii aan odhanay, maarata culimada qaarkood mufasiriintu waxay ku tilmaamaan inuu ahaa nin madow oo ka soo jeeda ardu Nuuba. Meesha la dhahdo Nuubadu waxa weeye waa dhulkan ay iska galaan Masar iyo Suudaan. Dad madmadow xoog badan baa ku nool. Halkaa inuu ka soo jeeday ninka xakiimkii ayaa la tilmaamaa. Qur-aankuse laguma sheeginoo xikmadi kuma jirto inuu ka soo jeeday, laakiin addoon Ilaahay inuu yahay oo xikmad badan baa qiimaha maata dariska aan qaadanana waa kaas weeye. Waxay culimmadu markaa ay yani kale ku murmeen in uu maata ma nebi buu ahaa mase wuxuu ahaa cabdun saalix. Inuu Cabdi saalixa ahaa, addoon mu'mina oo xikmad badan oo addoon Ilaahay subxana wa tacaala ah ayay culimmadu u badan yihiin. Qowl laga soo wariyey Cikrama mawla Ibn Cabaas ayaa tilmaamaya inuu nebi ahaa, laakiin lama sheegin, nebiyada laguma darin, halkana Ilaahay kuma sheegine. Ilahay wuxuu Luqmaan xikmad baanu siinay oo lama odhana usoo waxyoonnay iyo rasuul baa laga dhigay, midna lama odhanin. Marka inuu xakiim ahaa, addoon Ilaahay xikmad badan inuu ahaa ayaa markaasi ay maarata culimmadu u badan yihiin, kaasaana maarata aynu qaadanayna. Luqmaan Alxakiim, Ilaahay subxana wataala wuxu uhi: walaqad aataynaa Luqmaan alxikma. Luqmaan waxaanu siinay xikmad baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. An ishkur lilaah, an ishkur lilaahi, waqulnaa lahu ushkur lilaah. Inuu Ilaahay u shukr noqo ayaan u siinay. Macnaa an ishkur lilaah, qulnaa lahu ushkur lilaah. Waxaa xikmadda loo siiyey Ilaahii siiyey subxaana wa tacala inuu mahadnaqo oo mahadnaqa Ilaahay ee kow ka noqoto waxyaalaha uu la imanaya ee markaa xikmaddaasi uu kaga jawaabaya. Waman yashkur, ruuxa shukrinaq la yimaada, fa inamaa yashkuru linafsihi, naftiisunbay u anfacaysaa shukrigiisiyo hawaabkii ajriga uu helaya isagaa iska leh. Waman kafara, ruuxa nicmada Ilaahay ka kufriyana, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, hani baa Ilaahay ka yahay addoomihiisa iyo shukrinaqooda, xamiidun ay maxmuudun, isagaabaa la mahadiyey oo nicam oo dhami xaggiisa ay ka sugnaata. Marka Luqmaan addoonka Ilaahay buu ahaa ee xikmadda badan ee muuminka ah, oo hadalkiisa Ilaahay inuu noo soo qaado oo wixii uu yidhi laynoo sheego ayaabaa sharaf ugu filan. Ilaahay subxaana wa tacala waxii kusoo dejiyo, hebel baa sidaa yidhi, Ilaahay inuu yidhaha subxaana wa tacaala arrin fudud maaha. Marka in addoon Ilahay xaggiisa ku weyn inuu ahaa ayaa ka muuqanaysa. Waxaan u maarata xikmadda u siinaba Ilahay yidhi inuu Alla u mahadnaqo. Marka nicam kasta oo lagu siiyo waxaynu ka qaadanaynaa inay shukrinaqeeduna waajib yahay. Xikmadda Alla siiyey waxaa lagu waajibiyey Ilahay inuu shukrinaqo subxaana wa tacaala. Waxa aynu qaadanaynaa nabigeenu ina baray calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay dembigiisa dhaafay kii hore iyo kii dambe, nebigu ma seexanin calayhi salaatu wasalaam, waayo nicmad baa la siiyey, nicmahan bani aadam kale la siin baa la siiyey, oo dembigiisii hore iyo kii dambe waa laga dhaafay. Rasuulku wuxuu sii kordhiyey cibaadadii, wuxuu sii kordhiyey tahajudkii, wuxuu sii kordhiyey soo jeedkii habeenkii, ilaa ay lagu barareen oo Caaisha ay ka damqatay oo tiri: yaa Rasuul Allaahi, adigu dembigaagii hore kii dambe waa la dhaafay, maad ka seexatay, maxaa ku daaliyey? Nebigu muxuu ku jawaabay sal alla alay slam? Afalaa akuuna cabdan shakuuran. Aniga haddii Ilaahay wanaajiyey, anuu miyaanan noqon karayni addoon Ilahay shukri naqa? Yacni shukrinaq buu wanaajiyey iyuu kordhiyey nebigu alayh salaam. Taa macnaheedu waa maxay? Marka nicamkii Ilaahay aad haystay nicamka ugu daro ee Ilahay nicmada kuu siyaadiyo, maxaa adiga lagaa doonaya? Adna shukrinaqa siyaadi, cibaadada siyaadi, salaada kordhi, sadaqada kordhi, Qur-aan akhriska kordhi, dikriga Ilaahay kordhi. Markasta wax kuu kordha adna wax kordhi. Taasaynu ka qaadanayna. Qofkii Ilaahay u shukri naqa, Ilahay waxba uma siyaadinayo, isagun baa wax kororsaday. Qofkii nicmada Ilaahay dafiraana, Ilahay waxba ma yeelayo, isagun baa wax isyeelay.
Ilahayna kala mahadiya weye subxana wa tacaala. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu. Halkan waxaa ka bilaabmaya xikamkii Ilaahay inooga soo warinayo Luqmaan. Wadkur yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ummaddaada u sheegtaa, id waqti qaala Luqmaanu, Luqmaan uu ku yihi libnihi, wiilkiisii, walxaal huwa yaciduhu, uu waaninayo isagoo wanaagga u sheegaya, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, laa tushrik billaahi, Ilaahay waxba ha ugu shariig yeelin. Ina shirka, shirkiga Ilaahay loo shariig yeelaa, la dulmun cadiim, waa dulmi aad iyo aad u weyn. Ka fogow markaa dulmigaasi, xaqa Ilaahay subxana wa tacala inaad dulmido uga fogow. Xikmaddaasi waa xikmadda ugu horreysa Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala, Luqmaan la inooga sheegay, waana waajibka koowaad ee addoonka laga doonayo, oo maxay ah? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa maata qiro, shirki iyo gaalnimana ka fogaado. Wamaa khalaqtu jinna walinsa ilaa liyacbuduun, soo ma ahayn? Cibaadada Ilaahay inuu Ilaahay u gaar yeelo ayuu ku waaniyey. Ta ugu koowaadna waa taase ilmahaaga aad ku waaninayso, waa taa uu Luqmaanna ku waaniyey ee xikmadda ugu horreysa ah: wiilkaygiiyow, Ilaahay ha u shariig yeelina, Ilaahay kelinimadiisa qir. Maxaa yeelay shirkiga Ilaahay loo shariig yeelo waa dulmi weyn. Xaq laynagu leeyahay waxaa ugu weyn xaqa Ilaahay. Xaqa Ilaahda cid kala siisana waa dulmigii ugu weynaa baad la timi. Macnaheedu waxa weeye, Nabiyullaahi Yacquub baa Ilaahay ka warramay oo ubadkiisa u dardaarmaya, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu. Nebi Ibraahim baa ayaa u dardaarmay, Nebi Yacquub baa dardaarmay. Maxaad ta adiga dabaday caabudi doontaan haddaan dhinto, ayuu yidhi. Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, yani saas yidhaha, ilaahaaga iyo ilaahay aabbayaasha baanu caabudi doonaa. Marka yacni waa dardaaranka koowaad iyo amarka koowaad ee ay tahay awlaadda in lagu barbaariyo oo la faro. Qaala tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Wawasaynaa, waanu amarna, waanu u dardaaranay, alinsaana, bini aadanka, biwaalidayhi, an yuxsina biwaalidayhi, inuu labadiisa waalid u ixsaan sameeyo ayaa la faray. Xamalathu, way qaaday, ummuhu, hooyadii calooshay ku qaaday, wahnan, dacfan, iyadoo daciifnimo iyo itaal darro ku sugan, calaa wahnin, calaa dacfin, dacfi kalena uu sii dheeryahay. Wa fisaaluhu, naaskadayntiisuna, fii caamayni, 2 sano gudahood bay qaadatay. An ishkur lii, qulnaa lahu, waxaanu ku nidhi ansaanka ayay insaan weeyaane, qof kasta waa lala hadlayaaye, ushkur lii, Ilaahay ku abuuray haddii aan ahay, aniga ii shukri naq, waliwaalidayka, labadaada waalidna u shukri naq, ilaya almasiiru, xaggaygaana loo soo noqonayaaye, ku xisaabtanoo soo shaqayso. Saasaa Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Markii xaqiisii Ilaahay sheegay, xaqii labada waalid baa Ilahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Labada waalid, insaanka waxaan u dardaaranay labadiisa waalid inuu u samafalo oo wanaag u sameeyo, biri iyo maanta samafal iyo adeeg iyo ixtiraam inuu markaa u sameeyo. Waxaa la soo qaaday hooyadii oo xaqa ugu weyn iyadu leh, dhibka ugu weynina inta badan uu ka soo gaadho ilmaha. Ilahi wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala hooyadii inay qaado uurka ay ku qaaday iyadoo dacfi ku suganoo, yacni waxa weeye dacfigaasi waa uurku markay maarata qaadayso iyo dhibka ka soo gaadha ee markuu ku cusub yahay iyo markuu cuslaado uurku, labadaba dhibaatay hooyada maarata ay ka mudataa. Waa dacfi calaa dacfin bay Ilahay, calaa wahnin bay Ilaahay leeyo, wahni kale ku sugan tahayo, iyadoo la soo rafaaday uurkii ayaa haddana waxaa imanaysa fooshii iyo markaas yacni dhibkii iyo umushii ayaa imanaysa. Marka dhibaato dhibaato kala dul saaran ama dhibaatadeeda iyadoo iskadoo ruux daciifa dumarku ay iska yihiin ayaa dhibkii ilmuhuna usii raacaya, wahnan calaa wahnin kaana wuu noqon karaa. Intaasoo keliya maaha, markuu adduunyada yimaado ay umusho hooyadii, wuxuu ka rabaa haddana xanaano kale iyo ilaalin kale iyo kobcin iyo dhowris buu ka rabaa iyo naas shaqsiin. 2 sano gudahood ayay mashquul ku tahay hooyadu inay ilmahaasi ka dhigto qof lagu istaagi kara oo iyada ka maanta dhaafi karo, bannaankan carari kara. Wa fisaaluhu fii caamayn, naaska dayntiisu waa 2 sano gudahood. Taasaa Ilaahay faray subxaana wa tacala. Marka saasaa Ilaahay u farayaa inuu wanaag u sameeyo labada waalid. Waxaa Ilaahay markaa addoonka faray, wasayna alinsaana biwaalidayhi an ishkur lii waliwaalidayk baa Ilahay yidhi. U shukr naq Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala oo xaqa koowaad isagaa leh. Labadaada waalidna sabab bay ku ahayn adduunka inaad timaadee, dhibkaana way kula soo marina, u shukri naq.
Oo iyagana mahadnaqooda sii. Xaggaygaa loo soo noqonayaayo wixii aad camal samaysana waan ka abaalmarin doonaa. Haddaad wanaagga samaysana waa laga abaalmarin, haddaad xumaan samaysana waa laga abaalmarin. Ilaya almasiir macnaa waa waciid weeye. Yacni haismoodin inaad saa ku lumayso, inaad saa ku tegaysa hamoodin, xisaab baa ka dambaysa weeye. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan labada waalid, calaa an tushrika bi, inaad iigu sharig yeesho ood waxila wadaajiso, maa laysa laka bihi cilman, waxaanad ogaal iyo aqoon u lahayn, oo macnaa Ilaahay inuu wax la leeyahay aanad garanaynin, Ilahay cid wax lama lahe, macnaa aan maat yani aan Ilahay wax la lahayn, falaa tudichumaa, amarkaa ha ku addeecin. Wa saaxibhumaa, kula noolow, fi dunyaa, adduunyada, macruufan, wanaag kula noolow oo adeeg oo waalidnimadoodii ha dayicin. Wattabic, raac, sabiila man anaaba ilaya, cidda ii toobad keentay xaggayga u soo socota ee Ilaahay dariiqiisa haysa dariiqooda raac. Uma ilaya marjicukum, xaggaygaa soo wada noqodkiinu uu yahay, fa unabi'ukum, waan idinka warrama, waa idinka abaalmarin, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaa soo shaqaysateen. Labada waalid haddii ay ku dadaalaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala in aad maarata ilmahooda ay ku qasbaan inuu Ilaahay u shariig yeelo. Aayadda sabab rasuulkeeduna Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu, saxaabigii la odhan jiray ayaa uu ahaa, siday maarata soo wariyeen maarata yani culimada ka warranta asxaabu nasuulka, oo hooyadii baa maarata yani ku dhadartay oo ku dhaaratay haddaanu Maxamed ka gaaloobin inaanay waxna cunaynin, bacad iyo qoraxna aanay ka dhaqaaqaynin ilaa naftu ay ka baxdo. Sacd bin Waqaas markaasi uu ku adkaystay iimaankiisii. Waxay rabtay markuu maarata yani u damqado inuu ka soo noqdo 3 maalmood 4 maalmood bay bacadka fadhidi, oonay ka kicin, oonay waxba liqin, oonay waxba cabbin, bal siduu u damqado uga soo noqdo. Markii dambe uu yihi, hooye dhegeyso, haddaad 100 nafood leedahay oo midaa markaa baxayso, wallahi inaanan ka soo noqonayn buu nabigan raacay. Markaasi wax iska cunta ayar. Marka isaga iyo ciddii la mid ah ayaa markaa ay ka warramaysaa. Ilahi wuxuuhi subxaana wa tacaala, hadday labada waalid kugula dadaalaan inaad iigu shariig yeesho waxaanad aqoon u lahayn, yacni waxaan Ilaahay waxla lahayn oo dee cibaado aan xaq u lahayn inaad ila caabuddo, hadday kugula dadaalaan ha ku addeecin. Maxaa yeelay xaqooda way ka gudbeen. Markaa xaqa Alle ay xaq ka weyni ma jiro, ka labada waalid baa ku xiga. Markaa haddii markaa kooda ka soo gudbaan kii Ilaahay farageliyaan, laga yeeli maayo. Laa tudichuma, taasaan laga yeelaynin iyo wixii macaasiya midna laga yeeli maayo oo xaqa Ilaahay subxana wa tacala ku saabsan. Adduunka laakiin laga tegi maayo. Labadan waalid gaalnima i farayaanoo iyagaa gaala oo iyaguna gaalnimana waa i farayaan odhan maysid, waa iyagaa ku dhalay, meela ka tegi maysid. Wasaaxibhuma fi dunya macruufan, inta adduunyada aad joogtana wanaag kula noolow oo adeegii maati waalidnimo ay kugu lahaayeen iyo xaqii waalidnimo ay kugu lahaayeen iyo xanaanadii kaa doonayeen u samee baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Adigu laakiin dariiqaagu muxuu noqonayaa? Sabiila man anaaba ilaya, ka ii toobad keena ee dariiqa xaqa a qabsada, mu'miniinta xaqa ku sugan la dariiq ahaw oo la diin ahaw, oo xaggaa ila cibaadada mu'miniinta la caabud Ilaahay subxaana wa tacaala, xaqoodana ha dayicin labada waalid ee saa ku faraya. Uma ilaya marjicukum, xaggaygaa usoo noqonaysaan dhammaan oo Ilaahayna wuu idinka warrami doona wax camal falaysaan. Labada waalid haddii marka hore kufri iyo gaalnimo ku jiraan, sida kuwan oo kale mushrikiin bay dawada ahaayeen, oo ilmuhu markaasi uu ka toobad keeno shirkigii iyo gaalnimadii, xaaladdu waa sidan weeye. Oo markaa inuu ku noqdo diintii uu ka yimidna ma aha, inuu ku addeecana taasi ma aha. Labadii waalidee gaalada ahaa ee marka horeba uu ka dhashay ee barbaarinayena ka tegi maayo, wuu xanaanaynaya. Maanta dad badan baa soo islaama maanta oo waalidkooda gaalnimo ka sugan yihiin oo ay sidan oo kale ula dagaalamayaan baa adduunka maanta ka jira meelo badan. Marka iyaga tana maata yacni ayaa imanaysa. Amaa haddii waalidku marka hore muslim ahaa oo uu ridoobo oo diinta uu ka baxo, xukun kaluu yeelanaya, xukmu ridda, murtad buu noqonayaa. Oo maarata kuwan gaaladan iyagu marka hore gaalada ahaa gaalnimadooda lagu dili maayo, laakiin hadda diintaa loogu yeedhaya. Amaa qofka hadduu muslim ahaa oo uu ridoobo oo awlaaddiisana riddada faraya iyo gaalnimada farayo, ku raaci maayaan marnaba, taa waa iska mid. Laakiin isaga maxaa laga yeelayaa? Diinta xukun bay ka soo dejiso, waa la qabanaya, waa la dilaya isaga, oo maarata yani riddadaasi ayaa lagu dilaya. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala, uma ilaya marjicukum, xaggaygaa usoo noqonaysaan dhammaantiin, Ilaahayna wuu idinka warrami doona waxaad camal fasheen. Qof walbana wuxuu leeyahy maa laga abaalin doonaa. Intaasi oo dhan waxay ku saabsan tahay Shirkiga iyo markaa yani hadalkiisa oo Ilaahay mar hadduu sheegay subxaana wa tacaala Luqmaan xikmaddii ugu horreysay inay ahayd inaanu ilmihiisu Ilaahay u shariig yeelin, waxaa aayaadka Ilaahay ku faahfaahiyey xaqa Ilaahay leeyahay oo towxiidka ah, shirkigu dhibaatada uu leeyahay, xaqa labada waalid leeyihiin, sida loo kala hagayo xaqa Ilaahay iyo xaqa labada waalid ayaa aayaadkaasi ka warramayaan oo maaragtay laga faahfaahiyey. Waxaa sii socda markaasi xikamkii Ilaahay ka warramayey Luqmaan inuu ilmihiisa ku waaninayo. Qaala Luqmaan wuxu uhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, innahaa ina sayi'ata, dembiga iyo xumaantu, in taku haddii ay tahay mithqaala xabbatin min khardal, midhaha khardalka la midh ka mid ah hadday la miisaan tahay, oo fatakuun ay ahaato fii sakhratin, dhagax malaasan dhexdii ay ku jirto, aw fi samaawaati, ama samaawaadka ay ku fog tahay samaawaadka taallo, aw fi lardi, ama dhulka guntiisa ay ku xushan tahay, ya'ti biha allaahu, Ilaahay waa keenaya subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahayna latiifun khabiir, Ilaah subxaana wa tacala latiif aho yaclamu daqaa'iq alumuur, umuuraha yaryar aynan ka arkanaynin baa Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala, waana khabiir maadi axwaasha ummaddiisa iyo addoomihiisa. Wuxuu ka waaninaya halkan maarata Luqmaan wiilkiisa sayi'ada iyo gafka iyo xumaanta, macaasida waxa la dhahdo, Ilahay inaad caasido, taas hore shirkigii bay ahayd, tanna macaasida buu ka waaninaya. Macaasida iyo xumaantu hadday yar tahay amba ay qarsoon tahay ood meel ku qarsoon ku samayso, marnaba Ilaahay ka qarsoomaysa. Macnuhu guud ahaan intaas weeye. Hadday yar tahay, in kastaba ha yaraato, khardal ay la mid tahay. Khardalku waa midho yaryar oo xabaasuudda, midhaha xabaasuudda ayuu u egyahay oo leegyahay. Midhkaa yare, xabadda yare xabaasuudda wax leeg oo la miisaana hadduu yahay dembigaas samaysay, Ilaahay wuu keenaya subxaana wa tacaala, qarsoomi mayso. Haddaad qarsqarisay adigu oo dhagax malaasan dhexdii aad ku samaysay, amba ay taallo, ama samaawaadka dhexdiisa ay taallo, ama dhulka ay xushan tahayna, Ilaahay kama qarsano subxaana wa tacaala. Marka dembiga haddaad la dhuumato iyo haddaad bannaanka la soo taagto, mar walba waa suumid baa la leeyahy macnuha. Wadaruu daahira alithmi wa baatinahu ba Ilahay subxana wa tacala. Dembiga kiisa qarsoon iyo kiisa muuqdaba ka dhaqaaq oo ka taga. Haddii ay tahay dembigaad samaynaysaa mithqaala darati min mithqaala xabbati min khardal, xabad khardala hadday la miisaan tahay oo samaawa ay ku sugan tahay dhagax malaasan dhexdii ku jirto, ama samaawaadka fogay taallo, ama dhulka ay xushan tahay, yaati biha Allah, Ilahay waa keenaya subxaana wa tacaala. Ha moodin inay kaa hadhayso ama meel ay ku qarsoomayso. Ina Allaha latiifun khabiir. Isamka Ilaahay latiif waxa weeye yaclamu daqaa'iq alumuur, umuuraha yaryar ee adigu aanad daadaynin Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacala, waana khabiir axwaasha ummad addoomihiisa. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, aqimi isalaata, salaada oog, waamur bilmacruufi, wanaaggana dadka far, wanha can ilmunkari, xumaantana dadka ka reeb, wasbir, ku sabir, calaa maa asaabaka, wixii dhibaato kaa soo gaadha. Ina daalika, arrinkaasi, min casmi alumuur, umuuraha waaweyne Ilaahay subxana wa tacaala darajada lagaga helo ayay arrimahaasi ka mid yihiin buuri. Markuu shirkigii ka waaniyey ee macaasidii ka waaniyey, wuxuu farayaa cibaadadii iyo daacadii. Wiilkaygiiyow, salaadda oog. Salaaddu waa ta ugu muhiimsan ee addoonka iyo Ilaahay xidhiidhka ka dhexeeya weeye. Aqimi asalaata, salaadda oog, wanaaggana faroo adigu naftaada ha ku koobnaanine, wixii wanaaga ee diintu ku faraysa ummaddana far. Qofka kaa soo horbaxay tahay Ilaahay ka baq, salaadda tuko, xumaanta iska daa, waxa weeye adiga darajo kuu tahay. Wuxuu yihi salaadda tuko, waamur bilmacruuf, dadkana wanaagga far, xumaantana ka reebo, munkarka ha eeganine, ka hadal oo ka reeb waxaad ka reebi karto. Inaad wanaagga farto oo xumaanta aad reebto, dhibaata kaa soo gaari doonta. Maxaa yeele dadka waa faragelin weeye, qofkaad wixiisa faragelisa maha, waa lagula dagaalamaya, waa lagu caayaya, waa lagu maagaya. Dhibaatada kaaga iman doontana ku sabir buu yihi. Wasbir calaa maa asaabak, waxaa kaa soo gaadhayana iyo wixii ku gaadhay maanta dhibaato aba adduunyada kaa soo gaadhaba sabir u yeelo. Arrimahaasi inaad samaysaa waxa weeye umuuraha waaweyne Ilaahay jeceliya subxaana wa tacala. Ina dalika min casmi alumuur, umuuraha waaweyn ee Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay ee waajibnimadeeduna ay adag tahay ayay ka mid yihiin. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxan ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Walaa tusacir, ha u taagin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, Dadka dhabanka ha u taagin, yacni kibir iyo markaa aftaag ha la imanin. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulkana kibir iyo isla qaadqaad ha ku soconin. Ina Allaha ilaahayna laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kasta oo mutabakhtirahoo socodka iskibriya oo isjajabiya, fakhuurin, dadkana u faano oo faan badan, Ilahay kaama jecla subxaana wa tacaala. Halkana waxaa Ilahay kaga hadlayaa waa akhlaaqdii weeye. Eegada tartiibta Qur-aanka waa shirkigiibuu ka waaniyey, macaasidiibuu ka waaniyey, haddana cibaadadiibuu faray, haddana muxuu ku waaninayaa? Akhlaaq wanaaggii oo akhlaaqda ayuu faraya. Wuxuu yihi dadka ha ku kibrin, laa tuscir khadaka linnaas, yacni dadka wejigaaga ha ka leexinin oo dhabankaaga iyo madaxaaga ha ka leexinin dadka adigoo kibirsan oo aan eegi karaynin, yani yaraysanaya oo quursanaya. Kibirku waa taas nebigu uu sheegay sal allahu alay wasalam. Markuu nebigu kibirka ka hadlay ee uu yihi qof qalbigiisa in yaroo kibiri ku jirta jannada ma galba, nabigu alay slam in yaroo kibir haddii qalbigaaga ku jirto, yaa rasuul Allahi, qofku wuxuu jecel inuu xaragoodo, inuu iska feerfeedho, inuu kaba wanaagsan xidho, ma kibirkii ka mid tahay baa la yidhi? Maya bu nabi alay slam. Kibirku waxa weeye gamdu nnaasi wa batru lxaq, dadkaad quursatay iyo xaqoo lagu marsiin kari waayo ood iskaga weynaato oo xaqaba lagu sheegi kari waayo, iyo dadka kula yaraado quursato, labadaas weeye kibirku nabigu alay slam yidhi. Marka qalbiga labadaasaa gala waa cudur. Wuxuu leeyahay markaa maaragtay Luqmaan, dadka dhabankaaga ha u taagin, macnaha waxa weye dadka afka ha u taagin oo yacni qof aan dadka eegi karaynin oo iskala weyn ha noqonine, tawaaduc la kaale. Taas wuu ka waaniyo, kibirka ayuu ka waaninaya. Waxaa kaloo kibirka ka mid ah laa tamshi fi lardi maraxan, yacni adoo kibirsan oo isla weyn oo dadka iskala weyna has dhaqaaqin oo ha soconin. Qofka muuminka waxaa laga doonaya inuu tawaaduc yeesho oo markuu soconayo aanu kibir ku jirin socodkiisa. Qaabka loo soconaya aayadda dambaa ka warrami doontee, laakiin inaan kibir kugu jirin. Waxay maanta la soo wariyaa asxaabta nebiga ka mid, asxaabta maata nin asxaabta ka mid ah ayaa dagaal lagu guulaystay oo gaaladii maata si fiican u jabiyey, ayuu isagoo seeftii ku xaragoonaya tallaaba aad u xarago badan kusoo dhaqaaqaa la yidhi. Nabigaa jooga sal allahu alay wasalam. Markaasaa wuxu rasulku alay slam, hadihi mishan tuqdib Allaha tabaaraka wataala walaa fi hada almakaan. Socodkaas waa socodka Ilaahay ka cadhaysiiya haddaanay halkanoo kale ahayn. Yacni ciidanka diintii baa guulaysatay oo taasuu ninkaan isku faraxsan yahay, laakiin socodka noocaasa Ilahay buu ka cadhaysiiya bu nabigu alay slam yidhi. Markaa socodkaasi uu ka waaninaya wuxuu leeyahay laa tamshi fi lardi maraxan, dhulka kibir iyo isqaadqaad ha ku soconin. Ilaahayna ma jecla kulla mukhtaal. Mukhtaalku waxa weeye waa mutabakhtir fii mashihi, qofka maa tallaabada xoojiya ee maarata yani iskibriya ayaa loo jeedaa. Fakhuurkuna waxa weye dadka u faanee, kanaan ahay oo kanaan haystaa oo kanaan ahay oo cananka meeda taqaanaa, waa kibir weeye, waa faquur, Ilahay ma jecla subxaana wa tacaala. Waqsid fii mashyik, socodkaaga dhexdhexaad ka dhig. Iqsid, alqasdu huwa alwasط, tawasut. Socodkaaga dhexdhexaad ka dhig, ha ka dhigin mid degdega oo maarata aad degdegayso oo dadka aad jiidhayso, hana ka dhigin mid cagajiid oo jiitamayso oo maarata yani daciifnimo ku jirto, ha ka dhigine tallaabo wanaagsan oo dantaada ku gaadho oo aan kibirna ku jirin baa lagaa doonaya. Nebigu sala allahu alay wasalam tallaabadiis marka laga warramayo tallaabo horaad bay ahayd. Nabigu alay slam waxay odhan jiray inay asxaabta ku warramaan, waxaad moodi jireen buur ka soo dhacay nabigu alay slam ku soconayo, qof buur ka soo degayo kale ayuu socon jiray. Orod iyo sarac maarata sarac iyo degdegna muu lahaan jirin, gaabis nabigu ma lahaan jirin sal allahu alay wasalam. Marka halkana waa maarata tufarayo, socodkaaga meel dhexe ka dhig oo socod maaragtay aan gaabnayna dheeraynayna ku soco. Waqdud min sawtik, codkaagana hoosu dhig oo codkaaga yaree. Ina ankara alaswaati aqbaxa alaswaat, codadka la maqla waxaa ugu xun oo ugu fool xun la sawt alxamiir, codka dameeraha amba codadka dameeraha, najaana allahu minhu. Wuxuu ku waaninayaa socodka wanaagsan ee miyirka qabka aheen dheerayn iyo maarata gaabis midna ku jirin. Waxaa kaluu ku waaninayaa inuu codka hoos u dhigo, akhlaaqday ka mid tahay. Qofku iska qaylqayliye maaha, hadba qofka maarata aad la hadlaysa inta kuu jiro waa in codkaaguna la miisaan ahaadaa, iyada oo maarata ku wada joogaan inay wada qayliyaan oo laisla qayliyo ma aha. Arrintaa dhaqan baaban isaga leenahay inaan iska waaninaa fiican oo had iyo jeer maarata hadalka hoos u noqdo. Waqdud min sawtika, codkaaga hoos u dhig, maxaa yeelay codadka la maqlo waxaa ugu liita codka ugu dheer, codka ugu dheere dhegaha qarxiya waa codka dameerka. Marka dadkuna kaasay ugu necab yihiin. Maxay ku naceen? Waxay ku naceen qaylada iyo markaas yacni madaxa uu wareerinayo. Marka adigu noocaas kale ha noqonine, yacni waxa weeye codkaagu ha noqdo cod Miyir qaba oo maarata hoos ah oo qofka muraadka aad u leedaad ka gudanayso. Halkaasaynu insha Allah ku dayn doona. Waxaynu raacinaynaa xadiiskaasi rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu kaga warramay dameerka iyo codkiisa marka la maqlo. Waxaa nabiga ka sugan sal alay slam xadiiskaasi Bukhaarigu soo warinayo: idaa samictum siyaaxa diika, buu nabiga alay slam yidhi, fas'alu llaha min fadlih. Haddaad maqashaan codka diigga oo ciyaya, Ilaahay fadligiisa weydiista oo ducaysta, buu nabiga alay slam yidhi, fainahaa ra'at malakan, malag bay arkaysaa. Marka xilligaa aad codkaa maqashaan, ducada ducaysta, malag baa idin ag taagani. Waidaa samictum nahiiqa alximaar, haddaa maqashaan muxuu ahaa yacni dameerka codkiisana, fastaciiduu billahi min ashaytaan alrajiim, fainahu ra'aa shaydaana. Ilahay shaydaan ka magan gala, shaydaan buu arkaya ba nabiga alay slam yidhi. Marka waa laba arrimood aad u kala fog weeye. Marka taasoo kale ha noqonin baa lagu leeyahay, si wanaagsanoo miyir qabta hadal. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.